Meel inoo yaalay, natiijada ugu dambaysana ahayd inaan labadeena isguursanno. Ugu dambayntii waxaan ku wada heshiinay guur. Waan ilaalsan jiray, waxay ahayd noloshayda, waxay ahayd farxaddayda. Adduunyada waxaan ugu necbaa qofkii ka xanaajiyo. Taa markay walaalaheed isdagaalaan oo ay ii sheegto, aad baan u caroon jiray. Ma jeclayn inuu qof ka xanaajiyo, ma jeclayn inay ilinka soo daadato. Mar walba waxaan ku dadaali jiray inaynan murgin, waayo waxay ahayd farxaddayda. Anigu waxaan farxad heli jiray markay iida farxad hesho. Dhalinyarada waxay dhihi jireen, adigu kaaga jacayl maahan ee waa dabaalnimo. Taana waxay dhihi jireen jacaylkaan u qabay iyo daacadaan. Waayo inta badan dhalinyarada, qof markaad daacadu noqoto, jacaylkaagu daacadu noqoto, aadna ismaqlaysaan, waxay u maleeyaan doqonnimo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka aad jeceshahay inaad ilaaliso, mar walbana uu kuu noqdo qofka koowaad ee aad daryeesho, aad ka fikirto. Kolley mar walba iima muuqanin. Dadku waxay dhahayeen yadayda iyo rajadayda waxay sida mustaqbalka ugu dambeeyo aan ku aqalgali lahayn. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan soo gaarnay 8 sano kadib inaan labadeena isguursanno. Maalin ayaan balamiyey si aan ugu wada hadalno sidaan guurkeena u dhigan lahayn, si aan meel u wada degi lahayn iyo waxaan suubsan lahayn si aan ugu tashanno. Waxaan ballannay galab si mustaqbalka gurigeena aan dhisanayno aan ugu fikirno sidaan u aqalgali lahayn. Ugu dambeyntii waan isku imaanay si aan ugu tashanno mustaqbalkeena iyo nolosheena sida uu u dhici lahaa aqalgalkeeni. Waan isku imaanay, qof walba sida ula qurux badnayd ayaan isku keensannay. Aniguna waxaan jeclahay, iyadana waxay jeceshahay. Inta badan wax walba ay jeceshahay ayaan ka oggolaaday si ay u faraxdo. Weligay waxaan ka ilaalin jiray wax iida dhibaayo. Arooskeedana wax walba iida jeceshahay iyo sida ay u jeceshahay inay u dhacaan ayaan aniguna jeclaa. Markaan isku darsannay fikrad iyo talo iyo qaabka u dhici lahay arooskeenii, markaan meel isla dhignay oo aan ku heshiinay, ayaa waxaan ku dhahay, waayahay, u sheeg aabbe iyo hooyo in maalinta Arbacada aan u soo diraayo adeeryaal iyo aabbo si ay iu kaa soo doonaan. Anagoo aad u faraxsan ayaan soo kala tagnay. Aniguna waxaan soo aaday xaafadaydii, iyadana waxay aaday xaafadeedii. Anigu sidaan u socday waxaan u tagay hooyo oo waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, gabadhii aad weligaa igu ducayn jirtay, aniguna aan jeclaa, ee 8-dii sano iyo aan isla soconnay, ayaa maantay waxaan soo wada go'aansannay inaan labadeena aqal galno. Qofka ugu horeeya markaan ka soo tago gabadha ee aan u sheego adiga waaye. Galabta ayaan wada fadhinay, waxbaa meel isla soo dhignay. Qofka labaad aan u sheego, hooyo macaan, waa adiga. Waxaan rabaa inaan aabbo u sheegto oo hooyo gabadhii la ii doono. Iyadana waan u sheegay oo waxaan ku dhahay, familkaaga u sheeg, waa la ii kaa soo doonayaa. Hooyaday waxay igu tiri, wiilkaygii, hadal aad ii sheegto, hadalkii igu weynaa ee aan ku farxo ayaad maanta ii sheegtay. Waayo hooyo, waxaan ogaa jacaylkaad u qabta gabadha, labadiina si aad isugu faraxsan tihiin. Mar walba waan idiin duceyn jiray, salaad walba aan tukadana labadiina waa idiin duceyn jiray. Hooyo macaan, aniga caawo la wadaagayo aabbo una sheegayo, waana lagu doonayaa. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa guur wanaagsan oo khayr iyo barwaaqo ah inuu idin noqdo guurkiina. Waayahan ku dhahay hooyo. Habeenkii ayaan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii mau sheegtay hooyo? Waxay igu tiri, hooyo iyo aabbo iyagoo isla fadhiyo ayaa markiiba u sheegay, aadna way ugu farxeen. Waxay dhaheen, waa sugaynay, waana soo dhawaynaynaa. Aniguna waan u sheegay hooyo, caawa ayay u sheegaysaa aabbo. Insha Allah waxay noqonaysaa farxad aan labadeena ku farxi doonno, waxay noo noqon doontaa khayr. Waxaana rajeynayaa guur qurux badan iyo sidaad adigu ugu faraxsan tahay inuu u dhici doono guurkeena, insha Allah biidnillaahi kariim. Habeenkaa wuxuu inoo ahaa habeen ka duwan, waayo inta badan nolosheena waxay ahayd mid riyo keliya kusoo socotay, inay rumoobi doonto, inaan maantay soo gaari doonno heerkan labadeennaba qofna wuu ogeen. Laakiin habeenkaa waa habeen labadeennaba qalbiyadeena aan gashannay, aana ku fikirnay sidaan u aqalgali lahayn, oo labadeena waalidna aan u kala sheegnay si maaragteen iskay siiyaan. Ugu dambayntii subaxii ayaa aabba ii wacay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, hooyadaa arrin fiican ayay ii sheegtay, laakiin maxaa aniga igu sheegi weysay? Markaasaa waxaan ku dhahay, aabbo, maantii markaan imaanayay adigu waad maqnayd, aniguna hooyaan u sheegay, adiguna hooyo ayaa kuu sheegtay. Aabba macaan, qof ka qiimo badan aan hooyo ahayn miyaa jirto? Anigu waxaan isdhahay arrintan farxadda ah hooyo inaa u sheegta ayaa fiican, sidaa daraaddeeda.
Ayaan hooyo ugu sheegay, adiguna hooyo kugu sheegtay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waa arrin wanaagsan, waana kuu duceeyey Ilaahay idinkii, waana doonayaa, adeerayaashaana waan u sheegayaa, waan bixaynaa, waan kuu doonaynaa ee xilligee ballamiseen? Xilligii ballanta ayaan u sheegay. Waayahay ayuu igu yidhi aabbo. Anigu farxaddayda mid aan la qiyaasi karin ayay noqotay oo aad ayaan u farxay. Waxaa jiray hal saaxiib oo aan aad isugu dhownahay, wax walbanaan u sheegan jiray. Markaan xaafadda ka tagay, saaxiibkayga ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, riyadii aan soo waday, gabadhii dumaashida, jacaylka inaga dhexeeyey ayaa riyadaynii dhowrkii sano aan soo wadnay ayaa inaan rumayno ayaan go'aansannay. Aabbana waan u sheegay, waa la ii doonayaa saaxiib, sidaa ogow. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, waa arrin wanaagsan, jacaylkiina quruxda badnaa ee aan arki jiray haddana inaan arko labadiinoo aqal galay waa arrin wanaagsan. Saaxiib, hambaliyo, waana ku garab taaganahay arooskaagana, qaybtii saaxiibtinimo iyo qaybtii walaaltinimo waan ku garab taaganahay, waana ku garab istaagi doonaa. Halkaa ayaanii saaxiibkayga kusoo sheekaysannay, waan soo baxay. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii gabadha la ii doonayay. Gabadhii ayaa la ii doonay oo gurigii gabadhii ayay aadeen aabbahay iyo adeeryaashay. Meeshii markii la tagay oo labadii famili ay fadhiisteen, waayo jacaylkeenu ma ahayn mid qarsan, gabadha reerkeedana way ogaayeen, anigu reerkeygana way ogaayeen. Adiga wax la sheekaystaba, ugu dambayntii gabadhii waana la soo siiyey oo xilli ayaa la soo qabtay oo arooskeenu dhacayo. Anigu iyo gabadhii waxaan bilaabnay qabanqaabadii gurigeena iyo arooska, inaan u soo adeegano gurigeena. Weli toole si wada jir ah labadeena iyo saaxiibkayga ayaa subax walba israaci jirnay. Wax walba uu guriga u baahan yahay ee iyada doorato ayaan soo gadi jirnay. Maalinbasaan wax u soo gadaynay. Ugu dambayn gurigeenii ayaan diyaarinay oo waxba aana ka maqnayn. Waxaan u geynay reerkii wixii ay naga rabeen. Qabanqaabadii arooska ayaa haddana bilaawday. Alxamdulilah, ti waxaan aaday gurigii gabadha. Sidaa ayuu meherkeeni ku soo dhacay oo waa lagu soo meheriyey. Galabtiina hoteelka arooska uu ka dhacay wuxuu ahaa iyada meel ay dooratay ayna ku faraxsanayd. Ugu dambayntii wax la boodboodo oo la farxo, la damaashaado, waana la soo hoysiiyey. Waxaana la keenay gurigeenii. Dadkii way naga kala tageen. Anigii iyo iida iyo gabaray qaraabo yihiin ayaa habeenkii guriga isku soo haray. Caawa wuu ka duwan yahay habeenihii hore ee aan telefoonka ku wada sheekaysan jirnay ama inaan u imaado xaafadooda aan sheekaysanno aan bixi jiray. Caawa meel aan u kala soconno ma leh. Waxaan ku midownay noloshii, waxaan isku noqonay nin iyo xaaskiisa oo maaragtay isku xalaala. Waxaan habeenkii oo dhan wada sheekaysanno, farxadda wada qaadanno. Ugu dambayntii gabadhii aan ilaalsanayay 8dii sano ayaa naftayda ka jeclaa ee dhowr habeen la ii dilay oo caawa aan la aqal galay, habeenkii wuxuu igu noqday habeen.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.